بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Habeenimo wanaagsan. Waa xiliyadii aan qaadan jirnay kitaabkeenii kusaabsan tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaanu kusoo guda jirnay Suurat Lbaqara, gaar ahaan waxaan kasoo hadlaynay aayadihii markaa ku saabsanaa reer Bani Israa'iil iyo arrimahooda. Waxaa noo soo dambeysay tilmaan marka Ilaahay uu noo tilmaamayey, macnaa dadka shaydaanka raacay ee Yuhuudda iyo Nasaara ay ugu horeeyaan, ama dadka shaydaanka caabudaya, haddii loogu yeero kitaabka Alle oo la yirahdo kaalaya kitaabka Ilaahay raaca, in ay yidhahdaan aabayaasheen iyo awowayaasheen wixii aanu ka helnay ayaanu raacaynaa oo iyagaanu ku dayanaynaa. Marka Ilaahay yiri kuwaas waxay la mid yihiin qof xoolo u dhawaaqay oo kale. Xoolihii dhawaaqii iyo qayladii way maqlayaan, laakiin waxa la sheegayo ma fahmayaan. Marka kuwaasi saas oo kale la mid yihiin. Aayadahaas ayaa noo soo dambeeyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa razaqnaakum washkuruu lilahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Halkan waxaa lala hadlayaa dadka mu'miniinta ah. Dadka mu'miniinta ayaa gaar ahaan lala hadlayaa. Markii hore Alle wuxuu soo yiri yaa ayuha annaasu kuluu mima fi lardi xalaalan tayiba. Markaas bini aadamka o dhanaa lala hadlayay. Markan waxaa lala hadlayaa gaar ahaan dadka mu'miniinta ah ee Alle iyo rasuulkiisa rumaysan ee ka amar qaata ee ka dambeeya, kuwaasaa lala hadlayaa. Marka bisifati aliimaan baa Ilaahay ugu dhawaaqayaa inay dad mu'miniina yihiin. Welidaa waxaan filayaa Cabdullaahi ibni Mascuud inuu ahaa radia allahu canhu ayaa waxaa laga wariyaa inuu yidhi haddii aad maqashaan yaa ayuha aladiina aamanuu, dhegihiina fura oo dhegihiina soo jeediya, maxaa yeele Ilaahay ama waxbuu idin farayaa ama waxbuu idinka reebayaa. Alle waxbuu idin amrayaa oo waxaa sameeya buu idin leeyahay, ama waxbuu idinka reebayaa, waxa ha sameynina. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu meesha aad ku aragtaan dhegihiina fura buu yiri, oo waxaa la idin sheegayo dhegaysta, ama waxbaa laidinka reebaya ama waxbaa laidin farayaa oo sameeya laidin leeyahay. Marka Ilaahay dadka mu'miniinta ah ayuu u dhawaaqayaa, maxaa yeele iyaga unbaa ka faa'iidaysanaya oo qaadanaya wixii Alle iyo rasuulkiisa ay sheegaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Alle iyo rasuulkiisa rumeeyo, kuluu cuna, kuluu cuna min tayibaati maa shay kiisa wanaagsan oo rasaqnaakum aanu idinku arsaaqnay. Waxa aanu idinku arsaaqnay wixiisa wanaagsan cuna oo xalaasha ah. Waxaa laidinku arsaaqay kiisa wanaagsan oo xalaasha ah cuna. Kuluu cuna min tayibaati maa shay kiisa wanaagsan oo rasaqnaakum aanu idinku arsaaqnay. Waxa aan idinku arsaaqnay ee risqi aan idinkaga dhignay ee xalaasha ah kaa cuna. Markaad waxaa cuntaana washkuruu ku shukriya lilaahi Alle, Alle ku shukriya, Ilaahay u mahad celiya. Walidaa xadiiska muxuu ahaa qofka markuu wax cuno raashinka uu dhameeyo inuu yidhahdo alxamdu lilah, Ilaahay u mahad celiyo. Markaad raashinka bilaabayso wax aad cunaysana bismillaahi inaad tiraahdo, markaad dhamaysana alxamdulilah aad tiraahdo. Marka Alle wuxuu leeyahay washkuruu lilaahi, Ilaahay u mahad celiya oo Ilaahay ku shukriya, alxamdu lilaahi dhaha. Waxaas Ilaahay marka uu idinku arsaaqay ee xalaasha ah ee Ilaahay adduunka dhulka dushiisa uu idiin soo dhigay ka faa'iidaysta. Markaad ka faa'iidaystaan ood cuntaanna Ilaahay u mahad celiya oo dhaha Ilaahay waxaa nagu quudiyey baa ma iskale. Waa goorma? In kuntum haddaad tihiin iyaahu Alle oo keliya tacbuduuna kuwii caabudaya, Alle oo keliya kuwii caabudaya haddaad tihiin, Ilaahay u mahad celiya nicmadaa Ilaahay uu idin siiyey, waxyaalahaas uu Ilaahay idin xalaaleeyey ee naftu ay jeceshahay, waxa waaye ee xalaasha ah, Ilaahay uga mahad celiya oo Ilaahay u shukriya. Waa haddii aad tihiin in kuntum haddaad tihiin iyaahu Alle oo keliya tacbuduuna kuwii caabudaya. Markii Ilaahay sidaa uu yidhi wax alla wixii markaasi xalaala oo wanaagsan oo Ilaahay uu markaasi adduunkan idiin soo dhigay cuna, ayaa Alle wuxuu sheegayaa waxyaalaha qaarkood.
In macnaa xaaraam ay ka yihiin dadka mu'miniinta inay cunaan ama ay isticmaalaan. Marka waxa Ilaahay uu xalaaleeyey iyo waxa Ilaahay uu xarimay, waxaa badan waxa Ilaahay uu xalaaleeyey oo mubaaxa ah. Waxa la xarimay waa wax kooban oo la tirin karo. Inamaa in kale mee xarama Alla wuxuu ka xarimay calaykum dushiina almeytata, baktiga. Neefka hadduu baktiyo oo macnaa naftu ay ka baxdo, markaas xaaraam weeyaan in lagu intifaaco. Ama xoolihii dhulka ku socday ha noqdo ama shimbirihii duulaya ha noqdo, shayga hadduu dhinto waxa weeyaan waa xaaraam. Baktiga ama shayga baktiyey ayaa Ilaahay idinka xarimay. Markaa shayga baktiyey laba un baa laga soo reebaa, sida nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu noo xalaaleeyey maytataani, laba shay oo hataa hadday dhintaan la cuni karo oo Ilaahay markaa uu noo xalaaleeyey. Waxa weeyaan alxuut waljaraad. Wax alla wixii badda ku jira hadday dhintaan oo badda dusheeda ay ku dhintaan, dhexdeeda ay ku dhintaan, ama haddii la gowraco ama haddii banaanka loo soo bixiyo ay dhintaan, waxa weye waa xalaal. Waxa shayga badda ku jira hadduu dhinto oo meyd taa uu noqdo, waxa weye waa xalaal. Kalluunkii iyo wixii waxyaalaha badda laga soo bixiyo o dhan oo badda ku nool, meytadooda iyo wixii dhinta oo baktigooda waa xalaal. Kan labaad, meytada labaad ama haddii uu dhinto la cunayo, waa jaraadka, waa anyaxa. Isagana waxaweye haddii uu dhinto waxa weye isagana waa la cuni karaa. Marka labadaasaa laga soo reebaa. Laakiin wixii kale oo baktiyey oo sidooda u dhintay ama la dilay oo saa ku dhintay, ama maxaa la yidhahdaa tii alle ay u timid oo saa ku dhintay, in la cuno waa xaaraam. Ilaa haddii neefkii asagoo sakaraada oo dhiman raba markaa aad ka gaartood gowracdo ood qasho oo aad markaa intuusan nafta aysan ka bixin aad gowracdo, markaas gooni weeyaan. Laakiin haddii nafta ay ka baxdo oo sidaa uu ku dhinto, waxa waye neefkaasi waa xaaraan. Marka waata Ilaahay uu leeyahay wamaa akala asabcu ilaa maa dakaytum. Neef baa bahalkaa cunay, bahalkii markuu cunay neefkii oo nool baad ku gaartay oo maxaa la nafta ay ku jirto, markaasaad gowracday ood qashay, neefkaas xalaal buu noqonayaa. Laakiin haddii bahalkii uu cuno sidaa ku dhintay, waxa weeyaan xalaal maa, xaaraan buu noqonayaa. Laakiin bahalkii aa cunay, neefkii oo sakaraada oo rafanayo nafta ay ku jirto aad ku gaartay, haddaad gowracdo neefka xalaal buu noqonayaa, oo maxaa la isagoo nafta ku jirta sidaa aad ku gowracdo. Wamaa akala sabcu ilaa maa dakaytum, Ilaahay uu yiri wixii waxaa laydinka xarimay wixii bahalada ay cuneen ilaa wixii iyagoo nool aad ku gaartaan markaa aad gowracdaan ood qashaan. Wadamu, dhiiggii baa laydinka xarimay. Inamaa Ilaahay wuxuu dushiina ka xarimay, inamaa xarama calaykum almaytata, wixii baktiyey markaan kasoo reebno labadii maxaa la yidhahdaa hadda aan soo sheegnay, jaraadka ayaxa iyo wixii badda ah, waxyaalaha badda ku nool ee dhinta. Wadama, dhiiggii baa Ilahay idinka xarimay. Dhiigga waa daman masfuuxan, sida aayad kale ay kusoo aroortay. Waxa weeyaan dhiigga shubmaya, dhiigga shubmaya oo neefka hadda Soomaalida way sameyn jireenba, dhiigga neefka inta la gowracaa dhiigga inta laga shubaa qaarkood cabaanba, daawo waaye kuleeyihin, daawo ma galo dhiigga. Marka neefka dhiiggiisa aada cabto, culammadu hataa takhaatiirtu waxay yidhahdaan keliyaha ayuu wax u dhimaa, waxa weeyaan waxyaalo badan, cudurro badan baa qofka uu ka qaadaya. Marka dhiigga la sheegaya waa dhiigga masfuuxa ee shubmaya. Soomaalida waxawaaye qaarkood waa cabi jireen, qaarkoodna ilmahaba loogu qabeeyaaba inta dhiigga maxaa la ilmaha loogu wax laga dhigaya. Marka dhiiggan la sheegayo waa dhiigga masfuuxa ee shubmaya. Ama dhiigga waxaa dhiigga yaryara oo hilibka markii neefka la gowracay hilibka iyo waxaa kusoo harharay, kaas dhib ma laha. Dhiigga shubmaya inta weel lagu shubto markaa la cabaya ama wax la sameynayo, dhiigga isagana labaa laga soo reebaa, oo sida xadiiska isagana kusoo aroortay, laba dhiig ayaa Ilaahay noo xalilay. Markaa nabigu uu yiri waa beerka iyo beeryarada, ama beer muddo may dhihi jireen Soomaalida. Beerka ileen dhiig fariistay waaye oo isku dhegay. Beer muddaha ama beeryaraha kan la yidhaha asna waa sidaas oo kale. Labadaas iyagana waxa weeyaan maadaama dhiig fariistay ay yihiin oo markaa jaamid ah, iyagana waxa weeyaan waa laga soo reebay. Laakiin dhiigga shubmaya ee daadanaya ee masfuuxa ah, dhiiggaas xaaraam weeyaan. Marka intaasoo dhanba waxa weye caafimaad ahaan hataa baktiga, hadda qofka shayga baktiga baktiyey markaad cunto, waxa cudur unbaa ka qaadaysaa naftaada, dhibaato laga yaabaa in dhibaato ay kaa soo gaarto.
Sidoo kale maxaa la yidhahdaa, dhiigga daadanaya markaad cabto oo dhiiggaa saasoo kasna cuduro iyo waxyaalo badan, intaa waxawaaye naftaada la badbaadinaya. Iyo walaxma alkhinziiri, hilibka doonfaarka. Hilibka doonfaarka isagana waa xaaraam. Hadda adduunka waa meelaha waaba la gadaa, waxa waaye dukaamo iyo waxbaa maxaa u furan. Marka hilibka doonfaarka isagana waa xaaraan, oo isaga laftiisa hadda waxaa la ogaaday caafimaad ahaan in markaas hataa jermis ama waxyaalo markaasi cuduro badan oon daawo hataa loo helayna in markaa laga qaado marka qofka uu badsado ama uu cuno hilibka doofaarka. Marka walaxma alkhinziiri, hilibka doofaarka isagana waa xaaraam. Iyo wamaa shaygii uhilla loogu dhawaaqay bihi shaygaasiba ligayri illaahi, ilaahay magaciisa waxaan ahayn. Neefka markii la gowracayo bismi illaahi allahu akbar in lagu gowraco bay ahayd. Markaasaa neefkii la gowracayay waxaa loogu dhawaaqay magaca ilaahay magacaan ahayn ayaa lagu gowracay. Neefkaasi la gowracay xaaraan buu noqonaya. Bismi fulaan ayaa tiri, neef baa gowracaysay, maxaa la yidhahdaa, hebel magaciisaan ku gowracay baa tiri, sidii gaalada ay samayn jireen, Hubul iyo Cuza iyo marka ay wax ku gowraci jireen. Neefkii aad gowracaysa intaad markaa gowracaysay ayaa tiri hebel magaciisaan ku gowracay, ama ninkaa weli hebel oo awliya ala oo hebel weli magaciisaan ku gowracay ayaa tiri, saas oo kale. Marka waxa weeyaan neefka markaad gowracayso magaca ilaahay ku gowrac, bismi illaahi allahu akbar dhe, markaas gowrac. Laakiin magaca alla magacaan ahayn haddaad ku gowracdo neefkaasi xaaraan buu noqonayaa. Maxaa yeele iyadana waxa weeyaan min ashirkiyaat, shirki buu noqonayaa oo ilaahay waxaan ahayn markaa xoolihii aada u gowracday. Wamaa shaygii baa laydinka xarimay uhilla loogu dhawaaqay markii la gowracayay bihi shaygaasi ligayri illaahi, ilaahay magaciisa magacaan ahayn loogu dhawaaqay, oo hebel magaciisaan ku gowracay la yidhi, sida gaalaba ay samayn jireen. Intaas baa ilaahay idinka xarimay. Faman qofkii idura loo dhibaato geliyo, intaa aan soo sheegnay qofkii loo dhibaato geliyo, ghayra baaqin mid xadgudbaya asagoo aan ahayn, walaa caadin mid wax colaadinayana aan ahayn, falaa ithma caleyhi, dembi maaha. Maxaa loola jeedaa? Meel cidlaad joogtaa, naf baa ku haysa, gaajaad u dhimanaysaa, neef baktiyey baad aragtay waddada yaalla, neefkaasi waxaad ka cunaysaa inta yaroo markaa naftaada aad ku badbaadinayso. Amaba gaajo xunaa ku haysa, waa gaajo inaad u dhimataa laga baqayaa, gaajo xunaa ku haysa, waxaad aragtay maxaa la yidhahdaa khinziir ama doonfaar saas oo kale, amaba waxaad aragtay maxaa la yidhahdaa. Marka intaa lasoo sheegay aayaddu ay soo sheegtay la yidhahdaa waa xaaraam. Haddii danta ay kugu kalifto oo dan ay keento si naftaada loo badbaadiyo, waa lagu fasaxay. Weliba markaa lagu fasaxayna waxaad ka cunaysaa inta yar ee naftaada aad ku badbaadinayso, maaha inaad ka dhergayso oo maxaa la yidhahdaa isku daldalayso. In yar oo naftaada aad ku badbaadin karto ayaad ka cunaysaa. Marka Allah wuxuu yidhi walaa ghayra baaqin walaa caadin, mid colaadinaya iyo mid markaasi xadgudbaya adeen. Xadgudubka maxaa loola jeedaa? Inta kugu filan keliya ka cun. Colaadinta waxaa loola jeedaa qofkan haddii qutaacu turuq uu yahay ama dulmi iyo waxay colaad uu u socdo, xataa haddii gaajo u dhimanayo looma ogola waxa inuu cuno. Maxaa yeele dulmi buuba u socdaaba, dad ama dulmi inuu dad soo dhaco ama soo laayo ama wax soo dilo u socdaaba. Marka qofkaasoo kale haddii waddada ay gaajo ku qabato looma ogola in maxaa masmuuxu ma aha inuu waxaa cuno. Maxaa yeele marka hore dulmi u socdaa, waa cadawtinimo iyo dulmi buu u socdaa. Xadgudubkana waxaa loola jeedaa inta markii aad cunayso inta yaroo naftaada aad ku badbaadinayso ayaa lagu ogolyahay inaad ka cunto, laakiin inaad ka dhiragto maxaa la yidhahdaa, taa mamnuuc weeyaan. Faman idtura qofkii loo dhibaato geliyo, intaa aan soo sheegnay qofkii loo dhibaato geliyo, macnaa inuu cuno gaajo ay u geyso, nafta ay ka dhici rabto gaajo darteeda, ghayra baaqin mid xadgudbaya asagoo aan ahayn qofkaasi, walaa caadi mid colaadinaya colaad u socdana aan ahayn. Labadaasaa shardi ah, inuusan xadgudubna la imaanin, inuu colaadin iyo colaad u socdana inuusan ahayn.
Qofka sidaas oo labadaa tilmaan aan lahayn, waa haddii dhibaato ay u geyso inta aan soo sheegnay inuu cuno oo gaajo ay u geyso, way u bannaan tahay. Marka inuusan ahayn qof fasaad iyo jidgooyo iyo mooryaannimo iyo inuu wax soo dhaco u socdo. Tan labaad waa inuusan xadgudub la imaano markuu waxa cunaayo, waa inuusan markaa xadka ka tallaabin, inta yar oo naftiisa uu ku badbaadinayo keliya uu ka cuno. Qofkii markaa saas ay ku dhacdo oo dhibaato ay u geyso inuu waxa cuno, falaa ithma, dembi ma ahaanin caleyhi dushiisa. Qofkaasi dembi ma aha oo wax dembi oo loo haysta ma laha, oo la dhihi maayo shay Ilaahay xarimay buu cunay, maxaa yeele dantaa ku kaliftay, naftiisuu badbaadinaya. Ina Allaha Ilaahay ghafuurun kii dembi dhaaf badan weeyaan, raxiimun oo naxariista. Oo maxaa la yidhahdaa, naxariista Alla waxay keentay haddii naftaadu ay khatar ku jirto oo gaajo aad u dhimanayso, waxaa lagu leeyahay waxaad cuni kartaa neefka baktiga waddada aad ku aragtay, maxaa la yidhahdaa, hilibka doofaarka, maxaa la yidhahdaa, dhiiggaas, waxaa intaa lasoo xarimay waad cuni kartaa adigoo naftaada ku badbaadinaya. Ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya maa shaygii anzala Allahu Ilaahay uu soo dejiyey oo min alkitaabi kitaabka ka mid ah. Marka kitaabka la sheegaya waa kitaabka Towraad. Aayadahan waxay kusoo degeen baa la yidhahdaa madaxda Yahuudda, sida Kacab ibnu Ashraf iyo Malik ibnu Sayf ninka la yidhahda iyo Xuyaya ibnu Akhtab iyo dadkaasay kusoo degeen. Oo waxay ahaayeen dadka maadaama madax ay yihiin oo kaaba qabiile ay yihiin, dadka lacag bay ka cuni jireen, lacag bay dadka ka cuni jireen. Maxay kaaba qabiilnimadaas iyo duubabka duubnimadaasaa lacag lagu siin jiro oo dadka lacag ay kaga aruursan jireen. Marka markii nabiga Ilaahay uu soo saaray oo rasuulka Ilaahay uu soo saaray, naftooday u baqeen oo waxay ka baqeen in lacagtaas la siin jiray ay ka go'do. Maxaa la Islaamku wuxuu yidhi dadku waa la wada siman yahay, qof qof ka sarreeya ma laha, qof qof addoon u ah ma jiro, kulla Allah addoon loo yahay, Ilaahay baa la wada caabudaya. Marka dadkan duubabka ee madaxda ah waxay ka baqeen haddii taa ay dhacdo in maxaa la yidhahdaa lacagtii ay aruursan jireen inay ka go'. Marka si taa aysan u dhicin maxay sameeyeen? Waxay qariyeen tilmaamihii nabigay qariyeen, oo dadkii waxay yidhahdeen ninkan nabi ma ah, waa beentiis, waxa uu sheegaya waxba kama jiraan. Tilmaamihii nabiga ayay qariyeen. Markaas ayaa aayadahan soo degeen. Marka waa caam, dadkaasay kusoo degtay, laakiin qof kastoo sidaan sameeya weyaan oo xaqii qarinaya asagoo dantiisa gaarkaa fiirsanaya, shay cad oo xaqa oo uu yaqaano ayuu wuxuu u qarinayaa dantiisa, dan gaara uu wato iyo ujeedooyin gaara uu wato ayuu markaa wuxuu u qarinayaa shaygii xaqa ahaa ee markaa uu yaqiinay, ama wixii markaa xaqa ahaa uu ogaa ayuu qarinayaa. Intaan wuxuu u sameynayaa, wuxuu ka baqayaa maslaxadiisa inay istaagto, dantii uu lahaa inay ka baaba'do, qorshihii uu lahaa inuu ka hallaabo. Marka waa qof kasta oo tilmaantan leh, ma aha Yahuudday kusoo degtay la dhihi maayo, qof kasta oo tilmaantan leh ayaa markaa aayaddu ay tilmaamaysaa. Wayna buuxaanba dad iyagoo xaqii yaqaana, diintii yaqaana, wixii waddada xaqa markaa ujeeda arkaya oo yaqaana, qarinaya. Sababtay u qarinayana waxa weeyaan dantooda gaarka iyo maslaxadooda gaarka ayay ilaashanayaan. Ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya maa kii anzala Allahu alle uu soo dejiyey oo min alkitaabi kitaabka ka mid a, kitaabka Towraad ku qornaa oo nabiga tilmaamihiisa ahaa, oo weliba wayashtaruuna ku iibsanaya bihi shaygaasi alle uu soo dejiyey thamanan lacag qaliilan yar. Wixii Ilaahay uu soo dejiyey waxay ku doorsanayaan oo ku bedelanayaan lacag yar. Lacagtaas la siinayo oo dadka ay ka aruursanayaan ayay fiirinayaan. Waa sheegaan xaqoo Ilaahay uu soo dejiyey inay dadka u sheegaan ma rabaan. Marka waxaa laga dhigayaa wixii Ilaahay uu soo dejiyey inay suuqa geeyeen oo iibiyeen oo xoogaa lacaga ay soo qaateen. Sida hadda qofka diintiisa oo kale iyo islaamnimadiisa lacag yar ku bedelanaya. Qofka xoogaa lacag inta la siiyo, xataa waxaa la sheegaya dad inta lacagaa la siinaya kitaabka Ilaahay ku istaaga ku istaagaya ama gaalnimo sheeganaya, waxay ku leeyahay anaga lacagtaasaan ka rabnay iyo jinsiyadda iyo maxaa la baasaboorka in la siiyo iyo jaamacad inaan helna iyo intaasaan ka rabnaaye. Waxa weye anaga waxaan dhab nagama ah, dhab nagama ah. Kitaabka Ilaahay haddaad ku istaagtay ama maxaa la yidhahdaa aad gaalnimo iyo markaa muujiso si aad lacag u hesho ama baasboor dhalasho waddan aad u hesho ama maxaa la jaamacad iyo wax lagu ballan qaaday aad u hesho, hadde waxa weeyaan Ilaahay lama qayaani karo.
Marka sida waagaasba ay kitaabka ay Yuhuudda ugu iibsanaysa lacag yar, haddana dad badan oo muslimiina jiro oo diintooda iyo islaamnimadoodaba xoogaa lacaga ku bedelanaya ama xoogaa markaasi maslaxada oo markaa uu helayo. Oo wayashtaruuna ku iibsanaya bihi kaa Ilaahay uu soo dejiyey, kitaabka Ilaahay uu soo dejiyey, thamanan lacag yar, thamanan lacag qaliilan yar. Marka waxaa lasoo suuqa la geynaya waa aayaadka Ilaahay, kitaabka Ilaahay baa suuqa la geeyey, waxay soo qaateen oo kusoo bedesheen xoogaa lacaga. Ulaa'ika kuwaasi maa yaakuluuna ma cunayaan fii butuunihim calooshooda, macnaa calooshooda ma gelinayaan, ilaan wixii aad cunto calooshay ku dhacayaan, calooshay gelayaan. Marka maa yaakuluuna ma cunayaan, macnaa ma gelinayaan oo kale, fii butuunihim calooshooda ila naara, naar mooye. Waxa ay cunayaan waa naar, hantidaas ay cunayaan oo xaaraanta waa waxa weeyaan naar un weeyaan. Xadiisku muxuu ahaa? Jismi kasta ama jir kasta oo xaaraan lagu naaxiyo, xaaraan ku naaxa ama xaaraan ku kora, fannaaru owlaa bihi. Xadiis saas oo kalea jiri. Jir kasta oo xaaraan lagu naaxiyo oo xaaraan ku kora, naartaa ku xaqnimo badan. Xadiis saas macnihiisu ahaa. Marka waxa weeyaan haddii jirkaaga xaaraan ku naax aad noqoto, xaaraan aad ku naaxisay, hadda naar baa markaas jirkaaga ku xaqnimo badan. Tii oo kale weeya. Marka Alle wuxuu leeyahay kuwaasi waxa ay cunayaan ma jiro ilaa naar mooye. Waxa calooshooda ay gelinayaan waa naar, calooshooda unbay dab ku shubayaan oo dhuxulo ku shubayaan. Ulaa'ika kuwaasi maa yaakuluuna ma cunayaan oo ma gelinayaan fii butuunihim calooshooda ilaa naara, naar mooye, wax kale ma cunayaan. Calooshooda unbay gubayaan oo waxaasi xaaraanta ay cunayaan waxa weeyaan naar unbay u horseedaysaa oo naar unbay gelayaan. Marka waxaa laga dhigayaa wixii xoogaagii lacagta ay qaateen ayaa waxaa laga dhigayaa dhimbilo naara ama daba oo calooshooda ay ku aruuriyaan, caloosha ku shubteen. Walaa yukallimuhum la hadli maayo Allahu Alle yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamahana Alla la hadli maayo. Macnaa Alla wuu la hadlayaa, waa lala xisaabtamayaa, laakiin waxaa loola jeedaa hadal naxariisa oo dabacsan lagula hadli maayo. Ilahay addoommadiisa oo dhan waa la hadlaya, waa la xisaabtamayaa, laakiin kuwaani waa lala hadlayaa, laakiin hadal dabacsan oo naxariis ay ku jirto lagula hadli maayo. Qofka kasoo qabo markuu qofku hadal kulkulul oo xanaaq ka muuqdo uu kugula hadlayo, markuu hadal dabacsan oo naxariis ay ku jirto uu kugula hadlo, isku mid maaha. Marka waxaa loola jeedaa Ilaahay hadal wanaagsan oo naxariis ay ku jirto kula hadli maayo. Walaa yukallimuhum Allahu, Ilaahay la hadli maayo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha hadal naxariiseed kula hadli maayo, hadal xanaaqsan oo xanaaq uu ka muuqdo ayuu kula hadlayaa. Waatan Ilaahay uu leeyahay qaala khsa'uu fiiha walaa tukallimuun. Qaala khsa'uu fiiha, naarta dhexdeeda ku hungooba baa la leeyahay oo wax idinla hadlaya ma laha. Walaa tukallimuuna macnaha hadlina, aamusaa la leeyahay. Marka waxa weeyaan hadal waa lagula hadlayaa, waa lala hadlayaa, laakiin hadalka lagula hadlayo waa hadal xanaaq iyo markaasi hadalka laftiisa ciqaab noqonaya marka lagugula hadlo hadal kulkulul oo marka maxaa la yidhahdaa. Walaa yuzakiihim, Ilaahay tahiri maayo oo dunuubtoodana la tahiri maayo, dembiga laga dhaafi maayo oo dembigii ay sameeyeen waa loo ciqaabayaa. Walaa yuzakiihim, alla tahiri maayo oo dunuubtooda laga daahiri maayo, laga nadiifin maayo. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun ay mu'limun wax xanuujiya, cadaab wax xanuujiya oo xanuun badanna way leeyihiin. Marka dadka cilmiga Ilaahay baray, diintaa bartay, wixii ay barteen lacag iyo xoogaa lacaga ku raadsanaya, ku xoogaa lacaga ku qaadanaya oo xaqii dadka ka qarinaya oo diintii iyo wixii ay barteenba masaalixdooda iyo dantooda gaarkaa ku fushanaya, waxaa la leeyahay waxa weeyaan naar unbay caloosha ku urursanayaan. Maalinta qiyaamahana hadal naxariiseed Ilaahay kula hadli maayo, dembigoodana la dhaafi maayo, cadaab oo waxay leeyihiin aada u xanuun badan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeyaan ishtarow soo iibsaday addalaalata baadida soo iibsaday bilhudaa hanuun ku soo iibsaday. Waxaa loola jeedaa hanuunkii bay suuqa geeyeen, baadinimo ayay soo qaateen oo soo iibsadeen. Iimaankii ayay suuqa geeyeen, gaalnimay soo qaateen. Iimaankoodii iyo hanuunkii Ilaahay uu siiyey waxay ku beddesheen oy soo qaateen baadinimo iyo gaalnimay soo qaateen. Marka waxaa lasoo qaadanayo, lasoo iibsanayo waa baadidii, waxa suuqa la geeyey oo la iibinayana waa hanuunkii iyo iimaankii. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwayaan ishtarow soo iibsaday addalaalata baadi ayay soo iibsadeen iyo gaalnimo ayay soo iibsadeen oo soo qaateen Bilhudaa, hanuun bay kusoo iibsadeen oo hanuunkii bay suuqa geeyeen, markaasi waxay soo qaateen baadi iyo gaalnimo. Walcadaaba, cadaabkiina waxay ku iibsadeen bilmakfirati, dembi dhaaf. Dembi dhaafkii Ilaahay uu u dembi dhaafi lahaana cadaab bay ku doorteen, ay ku bedesheen. Dembi dhaafkii bay suuqa geeyeen, waxay soo qaateen cadaab. Walcadaaba, cadaabkiina waxay ku bedesheen bilmakfirati, dembi dhaaf. Jannadii iyo dembi dhaafkii ay heli lahaayeen ayay suuqa geeyeen, waxay soo qaateen cadaab bay doorteen oo cadaab bay soo qaateen. Famaa asbarahum, maxaa kaga sabar badan, calaa naari, naarta. Marka waa la leeyahay dadka muuminiinta lala hadlaya, waxa le bal dadkaas la yaaba sida naarta ay ugu dhiiran yihiin, ilaa xataa cadaabkii ay doorteen oo dembi dhaafkii iyo jannadiiba ay yidhahdeen ma rabno, oo markaasi cadaabkii ay doorteen, hanuunkii iyo iimaankii jannada lagu geli lahaa inay diideen oo markaa baadinimo iyo gaalnimo ay soo qaateen. Marka waa dad cadaabka ku dhiiran oo rababa inay cadaab maxali ah. Waata meeshii ay ka lahaayeen: Ilaahay, waxaan hadday xaq yihiin, fa amdir calayna xijaaratan, ilaah dhagxaan nagu soo daadi. Waatan reer Maka ay yidhaahdeen. Marka waxa weeyaan qofka hadda waxbaa u sheegaysaa, ilaah wuxuu ku leeyahay cadaabkii waxaa sheegaysa ba adiga qaaduu ku leeyahay, ama waxa weeyaan hala gaaruu ku leeyahay, kaana waxa weeyaan waxaba inay waa la sahlan yihiin. Marka waxa weeyaan Alle wuxuu leeyahay: famaa asbarahum, maxaa kaga sabar badan oo kaga dhiiranaan badan, cala naari, naarta. Marka la yaaba siday naarta u dooranayaan oo naarta markaasi ay u leeyihiin naaraan rabna. Waa sida xadiiskii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: kula ummatii yadkhuluuna aljanna ila man aba. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ummadeyda oo dhan jannaday gelaysaa ilaa qof diiday oo gacanta taagay mooye. Yidhi: Ilaahay, aniga janno ma rabi, naaraan diyaar u ahay, janno uma baahni, naaraan diyaar u ahay. Asxaabtii way la yaabeen, waxay: Rasuulka Ilaahayow, qof janno diidaya miyaa jira oo dhahaya Ilaahayow aniga janno ma raba, naaraan rabaa? Qof wanaag iyo raaxa la siinayo oo dhahaya ma raba aniga, ciqaabaan rabaa, mayaa jiro? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: saas ma aha, man ataacanii dakhala aljanna, qofkii aniga i adeeca waddadeyda soo mara dan jannuu gelaya. Waman casaanii faqad abaa, qofkii aniga igu caasiyo, waddadeyda ka leexda, waddo kala mara oo shaydaan iyo wixii lamida waddadooda marana, faqad abaa, qofkaasi qof gacanta taaga weeyaan uu yidhi: Ilaahay aniga janno uma baahni, naar baan u baahanahay, oo waddadii jannada loo marayay waa ka soo leexday, waddadii naartaan marisaadha yidhi. Famaa asbarahum, maxaa kaga sawar badan, cala naari, naarta. Bal siday naarta u dooranayaan, naarta ugu sabrayaan, bal fiiriya oo la yaaba. Daalika, cadaabkaasi waxay ku mutaysteen, daalika ay daalika alcadaab, cadaabkaasi waxay ku mutaysteen oo cadaabkaasi ay galayaan waxay ku mutaysteen oo ay ku galayaan, sababta ay ku galayaan cadaabka waxa weeyaan biana Allaha, bisababi ana Allaha, Alle, nazala, inuu soo dejiyey darteeda, alkitaaba, kitaabka, bilxaqi, xaq asagoo ku dheehan. Kitaabkan asagoo xaq ku dheehan oo xaq ah ayaa Ilaahay soo dejiyey. Kitaabka marka la sheegayo waxa weeyaan waa kitaabka Towraat oo ay beeniyeen. Kitaabka Towraat Ilaahay xaqnimo ay usoo dejiyey, Nabi Muuse lagu soo dejiyey. Dalika alcadaabu, cadaabkaasi waxay ku mutaysteen biana Allaha, Alle, nazala, inuu soo dejiyey darteeda, alkitaaba, kitaabka Towraada inuu soo dejiyey, bilxaqi, xaq asagoo ku dheehan oo xaq ah. Markaana kitaabkii ay bedeleen oo xaqii, macnaa kitaabkii Towraad ahaa ay bedeleen oo wax ka bebedeleen oo waxay ayaga siday rabaan ay ka yeeleen. Wa ina aladiina, kuwa, ikhtalafuu, isku khilaafay, filkitaabi, kitaabkan Towraada Ilaahay uu soo dejiyey kuwii isku khilaafay, la fii shiqaaqin, khilaaf bay ku sugan yihiin, baciidin, fog oo xaqa ka fog. Shiqaaqa waa markii shiq ay ka timi laba shayga markii laba loo kala jeexo. Marka waxaa laleeyahay kuwaani waxa weye kitaabkooday bay isku khilaafsan yihiin, ba iska daa wax kale. Ina aladiina kuwii, wa ina aladiina kuwii, ikhtalafuu, iskhilaafay, filkitaabi, kitaabka Towraada Ilaahay uu soo dejiyey isku khilaafay oo wax ka bedbedelay oo siday rabaan ka yeeleen, kuwaasi la fii shiqaaqin, khilaaf iyo cadaawanimo ayay ku sugan yihiin, baciidin, oo fog oo xaqa ka fog. Khilaaf fog oo xaqa ka fog ayay ku sugan yihiin oo kitaabkii Alle ayay bedeleen.